War degdeg ah: madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran inuu iska casilo jagada ugu sarreysa dalka, kadib markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay wadnaha jareen, waraaqad furan ay u direen dhammaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, waa ciidamada loo yaqaano AUSSOM. Sidoo kale waxaa la jaray lacag malaayiin dollara oo ku baxaysa zaadka iyo sidoo kale mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Argagixisada Al-Shabaabna waxay halis ugu jiraan inay gacanta ku dhigaan dalka qaybo ka mid a. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa waraaqada ay direen xubnaha golaha mustaqbalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ku sababaysa inuu iska casilo jagada ugu sarreysa dalka. Sidoo kale macluumaadkeena waxaan ku eegi doonaa wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waa ku daayay, xilka ayaana laga qaadayaa, yaa lagu bedelayaa oo booskiisa gelaya? Mucaaradka Soomaaliya ayuu boos kasii diyaarsanayaa, waxa uuna doonayaa inuu si toosa ugu biiro. Warbixin xasaasiya oo aan ka qornay arrintaasi ayaan sidoo kale kugula wadaagayaa macluumaadkan. Si guud waxaan u falanqeyn doonaa arrimaha la xiriira waraaqada ay direen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dalalka ay fariinta u direen, shuruudaha ay ku xireen iyo billions dollar lacag ah oo la jaray, iyo weliba sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo xilkiisa waayaya. Qodobadaasoo dhan ayaan si guud u eegeynaa. Sii sheergaraya muuqaalkan, ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, waa kugu soo koobayaa macluumaadkan si guud, adiguna aragtidaada inala wadaag. Haddii aan ku bilowno marka ugu horeysa, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ninka lagu magacaabo gacmaha ayuu taagiyey. Waxa uuna dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aansaday in xilka uu xanyuub ka siiyo. Waxaa lagu bedelayaa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee kasoo jeeda beelweynta Habargidir. Weliba siyaasigan in muddo ah ayay madaxweynaha dagaalsanaayeen, laakiin hadda waxa uu doonayaa inuu kula heshiiyo arrintan la xidhiidha. Dabcan markii la eego in xilkan uu ku sasaba ayuu doonayaa. Laba nin unbuu mid noqonaya, waana laba nin oo Saleymaana. Waa kula wadaagi doonaa, laakiin maxaa sababay in wasiirkan xilka laga qaado? Wasiir Axmed Macalin Fiqi dacwado kala duwan oo dowladaha reer galbeedka, siyaasiyiinta mucaaradka, xubnaha ku midaysan golaha mustaqbalka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa ka yimiday. Dacwadahan Xasan Sheekh ayay si tarab taraba xafiiskiisa ugu dhacayeen. Hadda waxa uu go-aansaday xafiiska inuu xanyuub xilka ka siiyo. Dabcan marka la eegana xilkiisa waxaa la siinayaa Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John. Ninkana waxa uu ahaa ninkii seeftiisa galka kala baxay, Farmaajona cunaha uu gala ayuu ahaa ama ka takhallusay oo soo afjaray. Sidoo kale Saadiq John hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala dhexeeyey khilaaf aada u adag oo la xidhiidha arrimaha dowlad goboleedka Galmudug oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in meesha laga saaro ayuu Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, uu diidanaa. Ku darso, ninka waxuu qabaa gabar ou dhalay hogaamiyaha wadanka Jabuuti ee keligii taliyaha ah, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele waxaan xogta ku helaynaa inuu amray Xasan Sheekh inuu wasiirka gaashaandhigga u magacaabo Saadiq John. Arrintani waxay keenaysaa ama keentayba in wasiirkii gaashaandhigga ee muddada caayida iyo sidoo kale aflagaadada dalka ka waday guud ahaanba xilka laga qaado. Sidoo kale xubnihii wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka arrintan waa dabcan aaday u bogaadiyeen. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu iska casilo jagada ugu sareysa dalka, sabab la xidhiidha in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan golaha mustaqbalka ay gudbiyeen waraaqad furan oo ay u direen qaar ka mid ah wadamada diriska ah ama si gaara wadamada ay Soomaaliya ka joogaan ciidamadu. Wadamadan haddii aan mid mid u dul istaagno, waxaa ugu soo sokeeya wadanka la yidhaahdo Kenya. Wadanka labaad waxa weeyaan wadanka lagu magacaabo Itoobiya. Wadanka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Burundi. Wadanka afaraad waxaa lagu magacaabaa Uganda. Wadanka shanaad waxaa lagu magacaabaa Jabuuti. Wadanka lixaadna waxaa lagu magacaabaa Egypt ama Masar sida aad u taqaanba. Intaasoo wadan ayaa dabcan hadda iminka ciidamo ama ciidamada AUSSOM loo yaqaano ay Soomaaliya ka joogaan. Waa Itoobiya, Kenya, Uganda, Egypt, waddanka la yidhahdo Burundi iyo Jabuuti. I think waa lix wadan. Lixdaasi wadan ayay Soomaaliya ciidamo ka joogaan. Marka waraaqada ayay u direen, waxayna yidhaahdeen shuruud adag ayay ku xireenoo waxay leeyihiin ciidamadiinu haddii aad rabtaan in Soomaaliya ay sii joogaan, waxaad sameyneysaan xilligan kala guurka ah in xaaladda siyaasadda dalka laga heshiiyo, in ciidankiinu ay sii joogaan waa inaad isku xirtaan. Xasan Sheekh waxuu idin leeyahay ciidankiina ama ciidankii ii daaya ha ii joogaan iyo waxyaabo kale ama dhaqaala ii siiya. Laakiin dabcan marka la eego waxaa la leeyahay ciidankan suurtagal ma ahan inay joogaan, ama waxaa dhahdaan suurtagal ma aha ciidankeenu inay joogaan iyadoo ay dhexdiina ay ka jiraan isqa qabsi. Sheekadu marka meeshaas ay gaartay, xaaladuna ma seelano. Waxay warar ee soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalka like inoo saara oo sii share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ogaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad.
Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aa wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya ma ahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey, intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, oo arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weerarayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar.
Dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday in shaqaaqo lagu tilmaamo, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay. Dadaa la baacsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo bannaanbaxa. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed oo ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo? Ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato? Mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadii oo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xidho, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin.
Oo bilo dhaafsatay oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshii.